Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Masalada roobku, saad sheegtay, waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa siiyo, isla markaana dhulka markuu maaragtay dhul baktiyey oo meyda uu noqdo oo abaar iyo dhib ka jiro lagu nooleeyo, dadkuna ay ku noolaadaan, adduunyaduna ku noolaato. Roobka asaga ahaa waa nicmo dadku ay ka faa'iideystaan oo khudrawaadka iyo nicmada ummaddu cunto nooc walbale ay uga soo baxda dhulka markuu roobku da- kadib. Fii nafsi lwaqtina maaragtay adduunyada Soomaalida ay dhaqato iyo caalamka meelo fara badan oo kamid ahana iyadna ay lagu barwaaqoobo. Dhibkaas dadka wuu ku dhacaa markii roob la-aan ay timaado, isla markaana wuxuu ku dhacaa xoolihii la dhaqanayey oo nooc walba leh. Marka markuu roobkaas yimaado, marka koowaad waxaa rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala in loogu mahadiyo oo Ilaahay jala shanu nimcada ummadda siiyey loogu mahadiyo. Isla markaana dhibaatooyin waxaa jirta mararka qaar Soomaalida ama bini aadamka caamatanba ay dabci u leeyihiin, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala u nicmeeyo kibri iyo baqi iyo dulmi bay la yimaadaan. Markii ay barwaaqoobaan, maaragtay barwaaqada ayada ah ayay munkar iyo macsiyo iyo dhib iyo inay waxlaayo aan loo baahnayn ay kaga jawaabaan ayaa ka timaada. Waxaasoo dhan dadku inay ka qabsoomaan baa la rabaa, oy kaga jawaabaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukriyaan. Lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada oo dadka siinayo, dadku hadday dulmi iyo xumaan ay ku jawaabaan dhib weeye. Walow basad Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi, bilahi subxaanahu watacaala leeyahay. Marka dad fara badan ayaa markuu Ilahay u nicmeeyo nicmada ayadaha kaga mashquulaya muncimkii nicmadan siiyey. Ilahay baa subxaanahu watacaala nicmadan siiyey. Marka waxaa rabaa in nicmada ayadaha aan lagaga mashquulin allihii nicmadan keenay subxaanahu watacaala. Rasuulkeena udgoon caleyhi afdal salaatu atamu tasliim markuu roobka arko wuu bixi jiray, kadibna wuu ducaysan jiray oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta oo khayra ayuu baryi jiray. Wuxuuna dhihi jiray: "Allaahuma sayiban naafica", Ilaah roob shumaya oo dadka anfaca ka dhig. "Allaahuma sayiban hanii'a" ayuu nabigu dhihi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Maalin maalmaha kamid saxaabadu waxaa sheegeen ridwanullahi inuu dhar ka dhigtay, kadibna isaga oo mataqaana dhar go-iya iska dhigay inuu isu dhigay roobka nicmada Ilaahay subxaanahu wataala weydiiyeenna, wuxuu yidhi: "Inahu laxadiidu cahdi birabbih." Ilahay buu subxaanahu watacaala hadda kasoo xaggiisa ka imanaya, Ilahay baa hadda nicmadana siinaya, sidaana waan baryaynaa. Athar kale wuxuu sheegayaa rasuulku caleyhi afdal salaatu atami tasliim inuu yidhi: "Thintaani laa yurudaan", laba duco lama radiyo. Adducaau cinda nidaa, markii Ilaahay subxaanahu watacaala la baryayo xilliga adinku uu socdo. Adducaau cinda nidaa iyo adducaau taxta almatar, iyo markii Ilaahay subxaanahu watacaala la baryayo markuu roobku da-ayo. Marka waxay ku jirtaa xiliyada qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo ay mudan tahay, Ilaahayna subxaana watacaala nicmadiisa loogu shukriyo, markaana qofku Ilaahay jala shaan wax kastoo u baahan yahay uu weydiisto. Nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim sidaa ayuu roobka ula dhaqmi jiray. Unkadkoo kaleeto marka uu gariiro, Soomaalidu kolley dadka qaar way necab yihiin markii uu gariiro oo waxay dareemaan dhib. Markaasoo kaleeto nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu dhihi jiray: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih" ayuu dhihi jiray. Oo unkadkaas waa tasbiix uu tasbiixsanayo roobkii iyo cirkii iyo madarkii ayaa tasbiixsanaya, Ilahay bayna subxaanahu watacaala nasahayaan. Markaasoo kaleeto qofki inuu sidaa dhaho ayaa la rabaa. Ilahay waxaa nasahan subxaanahu watacaala ukadku oo asaga maaragtay uu nasahaya Ilaahay jala shaanuh, inuu qofku sidaa dhaho ayaa fiican. Waalmalaaikatu min khiifatihi, malaaigtuna Ilahay bay subxaanahu watacaala hal jeer ka cabsadaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Baaraka Allah fiik.